Cabdikariin waxaan leenahay isku luga duwo, dhinaca iskugu baydh, ha lagu garto halkaad joogto. Cabdikariin waxaan leeyahay horta laba mid yeelo: ama sidii Maayar Jiciir isku difaac, ama sidii Maayar Soltelco dulqaad yeelo. Dhacdo aan iska maynarahoo tii commissionka ahayd oo Gabiley ka dhacdayna, xaflad uu ninkii lahaa ama ninkii maamuuskeeda koowaad lahaa uu yidhi yaan la iga siyaasadayn oo arrimo siyaasadeed lagaga hadlin, ayuu la hor yimid tii Gabiley. Yani Libaax arrintii ka dhacday waxay ahayd arrin soo martay reer Somaliland, waayo dee Cabdikariin hal maalin kama hadal.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo habeen hore goob xaflada ka hadlay waxa uu sheegay in xisbiga Waddani oo lagu soo dhaweynayey magaalada Gabiley ay jireen calamaan xisbiga Kulmiya uu leeyahay oo la garab waday. Arrintaasi markaa wuxuu sheegay in ay dhibaato tahay, islamarkaasina laga daayo markuu xisbigu au goob kale ama gobol kale uu tago in calan xisbi kale la garab wado. Bal sideed u aragta arrintaas adigu?
Markaad arrintaa miisaankaa saarto, kala hagista iyo kala ilaalinta asxaabta tartamasa horta commissionka iskale. Waxaad moodaa Cabdikariin markaa maalintaa inuu qaatay roolkii commissionka. Reer Hargeysaadna waxay u dirteen Cabdikariin inuu ka shaqeeyo nadaafadda magaalada oo xashiishka ka qaado. Waxaynu u dooranay inuu laamiyada inoo dhiso. Waxaynu u dooranay yacni nidaamka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland inuu kor u qaado. Ibnu aadankana markuu shaqo aan ahayn tiisii uu u gudbi karaa waxa weeyaan tii isaga loo dirtay marka uu buuxiyo. Cabdikariin caasimadda dadka ku dhaqani ee reer Somaliland fursad aanay siinin maayaradii hore ee magaalada Hargeysa soo maray ayay siiyeen. Maayar kasta oo magaalada Hargeysa soo maray dhaliil inta loo jeediyey dee waynu ogeyn halkii gaadhsiisnayd. Cabdikariin waxaan leeyahay horta laba mid yeelo: ama sidii Maayar Jiciir isku difaac, ama sidii Maayar Soltelco dulqaad yeelo. Baryahanba waxaynu arkaynay jaamacadaha hortooda inuu dee ka calaacalayo o odhanayo yaan lay niyad jabinin, yaan lay niyad jabinin. Waxaynu ogeyn isaguna shalay markuu Cabdiraxmaan Soolteelka maayarka ahaa wuxuu yidhi haddaydaan ummadda wax u qaban karayn annagaa intaa dhigananee kuraasta u banneeya. Waxa weeyaan Cabdikariin muddo badan bay siiyeen fursad reer Hargeysa, fursaddiina inuu ka faa'iidaystay, inuu ka faa'iidaysan reer Hargeysa ka jawaabi doona. Dalkan dhacdooyin fara badan oo u baahnaa in laga hadlo way soo mareen. Yani Libaax arrintii ka dhacday waxay ahayd arrin soo martay reer Somaliland, waayo dee Cabdikariin hal maalin kama hadal, ereyna kama dhiiban. Dhacdo aan iska maynarahoo tii commissionka ahayd oo Gabiley ka dhacdayna, xaflad uu ninkii lahaa ama ninkii maamuuskeeda koowaad lahaa uu yidhi yaan la iga siyaasadayn oo arrimo siyaasadeed lagaga hadlin, ayuu la hor yimid tii Gabiley. Imikana waxaa leeyahay doorashaa la gelaya, doorashadaa la gelayo xisbiyaa ku tartamaya. Cabdikariin waa dabaal joogteynayaa weli, xisbigii uu ka soo baxayna weli haddaa taageero kama haysto, kama hayo, oo weli uu raadinaya xisbigiisi. Cabdikariin xisbigan Kulmiye ee maanta xukunka hayana lug buu kula jiraa, xisbiga uu ka soo baxayna lug buu kula jiraa. Cabdikariin waxaan leenahay isku luga duwo, dhinaca iskugu baydh, ha lagu garto halkaad joogto. Ciddaad muxuu ahaye tartanka doorashada madaxtooyada aad taageeraysana caddee oo yacni labaclabacda ka bax baanu leenahay. Caasimadii laguu doortay ee lagugu talagalay inaad nadaafadeeda ilaalisana, dhawaaqyadii koowaad baa soo baxaya, dhawaaqyadii koowaad ayaa soo baxaya. Labada arrimoodba waa lagaaga baahan yahay. Caasimaddu nadaafadii iyo dhismaheegii iyo nidaamkeedii way kaaga baahan tahay, tartankana waa lagaaga baahan yahay ciddaad la joogsanaysa inaad caddayso istaagto. Waad mahadsantiisa.
Dhawaaqyada koowaad ee markaa soo baxaya maxay?
Dhawaaqyada koowaad ee soo baxaya waxay dhul baale annaga muddadaas 3da sana ee Cabdikariin uu xilka hayay weli waxba kama hayno. Waxaan arkaynay laamiyo iyo dhul burbursan oo maryahaba lasoo bandhigaya muddooyin ka dambe. Cabdikariin intaa dulqaad uu yeelin kari laaya oo ka maalinba ka hor qaylaya jaamacadaha. Markaa dhawaaqyadu intaana way kasii siyaadi doonaan baan filaya anu toddobayada waqtiyada soo socda.
Adkeysigeeda lahow ama sidii jiciir isku difaac.